Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo magaalada Toronto ee dalka Canada iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaan ku soo beegmay magaalada iyadoo ay ka socdaan barnaamijyo diyaar garooba oo laba toddobaad, toddobaadka xorriyadda dalka Soomaaliya iyo toddobaadka isboortiga. Waa 2023 iyo Toronto oo bulshada joogta iyo kuwa kale aagga deganaba aaday isugu yimaadeen. Kama gaari karayo qof walba inaan la sheekaysto, laakiin waxaa ila taagan laba asxaabta ah oo ah rag aad uga shaqeeya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee joogta waqooyiga America, gaar ahaan Canada, siday horumar ku gaari lahayd isku xirkooda bulshada, haddii ay tahay dadka ama ganacsatada ama shaqaalaha ama ardayda ah iyo dadka kale ee guud ahaanba dalkan yimaada. Waxaa bidixdeeda taagan waa Yaxye Xasan Mire oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada. Dhinacayga midigna waxaa taagan saaxiibkay Oday oo runtii aan ku bartay wax badan oo wanaag ah intii aan horey Toronto u joogi jiray iyo sanad walba markaan imaado qaabka iyo sida iyo diyaar garowga. Maadaama aad tahay hogaamiyihii bulshada Soomaaliyeed ee Canada, Yaxye, maxaad nooga sheegi kartaa guud ahaan dadka reer Canada, gaar ahaan reer Toronto?
Waa mahadsan tahay cagta. Magaalada Toronto horta waa magaalo weyn, waa magaalo taariikha, waa magaalo dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, taariikh badanna leh. Taariikhdeena halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaa weye waa meesha keliya oo dadka ugu magac dheer ama dadka siyaasadda Soomaaliya meel walbaba ku jira ay ka soo baxaan magaaladan Toronto.
Dadka markaad fiirisid, ummado kale ayaa jooga oo ilaa 100 waddan ka badan. Ma la odhan karaa kaalin fiican bay ku jiraan Soomaalidu, ma saluug baa jira?
Wallaahi kaalinta ugu fiican aan ku jirnaa. Markaan imaanayna meeshaan dad aad u yar baan ahayn, haddeertaan 250 ilaa 200 ana lagu qiyaasaa. Dhan kastaba, siyaasadda hadday noqoto, hadday ay noqoto ganacsiga, waxbarashada, meel walba waa ka muuqanaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa jiilka naga dambeeyana inuu xoojin doono oo aan ku dadaali doono sidii aan uga soo bixi lahayn dadka nagula nool waddankan.
Waa hagaag, waa kugu soo noqon doonaa Oday. Waxaan ogahay adoo inta ka dhalin yar iyo anoo ka dhalin yar inaan maasha Allah aan barnaamijyo badan ka qayb geli jirnay. Maanta 2023 waa laba toddobaada isku soo beeganta, kii isboortiga iyo kii xorriyadda. Ka waran arrintaas iyo diyaar garowga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta, my brother, waa mahadsan tahay. Runtii wax saxa sheegtay. Adiga cayaarahan wadankan lagu qabto xaq badan baa ku leedahay, sababta dadka nala abaabulay ayaa ka mid tahay. Haddaan su-aasha usoo laabto kadib markaan ku mahad celiyey kadib, waxaan cayaarahan ku jirnaa almost 33 sano sanadkan noo tahay. Waxyaalo badan badan ayaan soo marnay. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin meel fiican aan maraynaa. Arrintan kooda luuliyana waxaan bilaabnay 6 sano ka horaan bilaabnay. Dixon aan xirnaa, dariiqa ugu dheer ee magaalada Toronto airportka galo aad taqaanid ayaan xirnaa ilaa iyo galabtii 3 o'clock ilaa iyo habeenka 9 o'clock. Community ugu horreeya Afrikaan ah oo dariiqa xiray Soomaaliya ugu horeyso, annakaan ugu horeyno. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynayaa si fiican si kasii fiican, dad badan oo xildhibaanaan aan kasoo qayb galaan, madax waddankan aan kasoo qayb galaan, mayorka kasoo qayb galo, xildhibaanada xaafadaha dhan aan kasoo qayb galaan. Marka ilaa dad Soomaali gaar ilaa 6000 qofood ayaan kasoo qayb galo. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa intaas in kasii fiican ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Somali Weekend oo isagana waa July 6 ilaa July 17, July 7 ilaa July 7 6 7 16. Insha Allah tacaala asigana waxaan rajeynaynaa wax fiican inaan soo bandhigno hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo toddobaadka xorriyadda, 1da Juulaay waa Soomaaliya, waa 63 sano marka lixdankii laga bilaabo. Dalka Canadana 1st of July waa Canada Day marka laga bilaabo 1dii Juulaay 1867dii. Marka dadka Soomaaliyeed ee Kanadiyaanka noqday, baasboorada qaatiya dhalashada, laba jeer ay dabaaldegayaan ma istiri oo sanad guuradii 156aad ee tii Canada iyo tii 63aad. Arrintaas seed u aragtaa?
Aad iyo aad arrintaas waxyaalaha nagu dhiirigeliya ka mid tahayba. Maalinta waqta waddankan waddankeena waaye, waddankan labaad waaye. Ilmiheen meeshan ku dhasheen. Soomaali ilaa 150,000 qof siga guddoomiyaha u sheegay ayaa waddankan ku dhalatay. Waddankan waddankeena labaad waaye. Marka waan ku mahad celinayaa inaan July 1st Somali Day and Canada Day inay tahay. Taas waa hawshan aan u qabana hadduu Ilaah yiraahdo. Waan ku faraxsannahay aad iyo aad.
Dadka ganacsatada Soomaalida jeebkooda buuran yahay, sanad walba ciyaaraha markaad qabanqaabinaysaan maydin daawadaan mise wax weydin siiyaan?
Si fiican ayay maarata nala shaqeeyaan, waana support gareeyaan, waa noo yimaadaan. Insha Allah tacaala waan ugu mahad celinayaa sida wanaagga leh gudahood ayaga inaan waxaana suuroobeyn. Waa ku mahad celinaya, waa ugu mahad celinaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa hagaag, aad aad u mahadsan tahay. Maadaama aad tahay hogaamiyihii mujtamaca Soomaaliyeed, dadkana wakhtiyo kala duwan bay yimaadeen. Dad baa yimid 90aadkii, qaar baa xataa 80aadkii ay dhici kartaa, dad baa mar dhow yimid. Sideed u fahamsiisaan bulshada siday ula qabsan lahaayeen shuruucda dalkan iyo nidaamkan iyo hawada mar hadday cusub yihiin? Ma jiraan seminaaro iyo tababaro dadka loogu talagalay oo bulshada aad madaxda ka tahay ay u diyaariyaan?
Runtii waddankaaba u diyaariyey. Qofka markuu ka soo dego airportka, seminar lagu siiyaa oo dowladda ugu talagashay. Annagana Soomaali ahaan wax allaale wixii aan awooddeenna ah waa u sheegnaa oo waa tusnaa, inkastoo waddanka oo dhibaatooyinkiisa ay badan yihiin. Ugu horreyntii luqadda, qofka hadduu marba uusan luqadda uusan aqoon, xoogaa yar waa ku adkaanaysaa. Laakiin waxaa moodaa haddeertaan inaan la qabsadeen. Waagii waddanka annagaan imaanaynay dad yaraa lagu joogay, ilaa iyo 200 oo qofood. Hadda laakiin waxaa moodaa qofka markuu yimaado waddankiisii oo kale inuu yimid, maxaa yeelay moolalaan leenahay, makhaayadaan leenahay, meelo la iskugu yimaado sentaraan leenahay. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa caawimaya. Hadduu u baahdo inuu luqadii uu barto, facility badan uu helayaa iyo siyaabo badan uu u tegi karo siduu wax uu ku siyaadsan lahaa.
Waa hagaag. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa qabiilka aaday u jecel yihiin markay gudaha joogaan. Reer Canada, reer hebel iyo reer hebel miyaa shaqaysa mase Soomaalinimaa shaqaysa? See arrintaa uga baraarujisaan? Bal iiga warran.
Wallaahi arrintaas markaa halkan timaadid automatically ayadaa dhaqmaysa, maxaa yeelana meeshaan waxaa waaye qofka bini'aadanka ah waa inuu isku soo tashtaa. Meeshaan qabiil waxa u ah qofka xooggiisa iyo caqligiisa. Waa isku dayeen dad badan oo Soomaaliya markay yimaadeen inay ra'yigaas ay socodsiiyaan iyo sheekadaas ay socodsiiyaan, laakiin halkan waqtiba looma hayo, maxaa yeelay carruurtiyaaba kula yaabaysa. Waxay ku leeyihiin, "Aabba, reer hebel muxuu yahay?" Marka si aad uga jawaabto adaanba aqoonin. Marka waxaa ku khasban tahay cunugaagii inuu wax barto, adigana aa wax ka baratid wadciga. Saasaa qabiilkii naga fogeysay. Marka dadka joogoo dhan waa isku wada qabiil, dadku waa iswada leeyihiin, communitiyadoo dhan kulli hal xabo waaye. Annagoo dhan meel aan iskugu wada imaanaa, meydkaan isla duuganaa, wixii qaaraana isla qabanaa. Marka waxaan u maleynayaa wax badan inaan ka bedelnay. Haddii aan sidaa hadda ku soconno, aan kusii soconnona, Soomaaliya inaan wax badan ka bedeli doonaa u malaynaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Yaxye. Saaxiibka cameramanka Cali Bakri waxaan ka codsanayaa muuqaal kooban iyo cayaaryahan hore oo halka fadhiya, haddii ay suurtagal noqoto inaan la kulmo, oo runtii aan aad u jeclahay walaalkay oo muddo dheerba ka mid ahaa dadka isboortiga ah. Haddii aan kuu soo dhowaado, dad badan way ku garanayaan, dad badanna waxaa laga yaabaa in aysan ku garan karin, laakiin dadaan anigu ku jira aad bay ku garanayaan. Bal marka hore, bal magacaago saddexan iyo neenaastaada bal u gudbi.
Cabdiraxmaan Tacbaan.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan Tacbaan. Daawadayaal, markaad maqashaan, waa nin ciyaartooya oo Soomaaliyeed oo u ciyaari jiray naadiga Muqdisho. Weliba waa raggii 1982dii gobolka Banaadir qaaday, kadibna iyagoo isku duuban ayay noqdeen naadiga Muqdisho. Tababarahoodii CK la odhan jiray waxa uu u dhashay dalka Gaana. Wuxuu yidhi 4 sano kadib horyaalkay noqonayaan. 1986dii horyaalkay noqdeen. Cabdiraxmaan, bilowgii ciyaaraha iyo intii dambood Canada joogtay, bal arrimahaas ka warran.
Wallaahi waa
Siday kula tahay isboorti ahaan?
Yes.
Ku bilowday?
Wallaahi waa
Adoo yar baad bilowday?
Yes.
Haye, kabacdi Banaadir aad noqotay?
Yes.
Kabacdina?
Wallaahi waa Ah.
Naadiga Muqdisho. Maasha Allah, yani maantana isboorti aad fiirsanaysaa.
Yes.
Maasha Allah. Daawadayaal, Cabdiraxmaan rag badan ayay isku asxaab ahaayeen. Axmed Cabaasay isku waqti ahaayeen, waxay isku waqti ahaayeen Rooble, waxay isku waqti ahaayeen Cabdiboy, rag wada dhalin yaroo gobolka Banaadir markaas, Cumar Calasow. Marka Boondheere iyo xaafadihii ka waran?
Okay waay. Yes.
Maasha Allah. Farxad bay ii tahay actually inaan la kulmo saaxiibkay Cabdiraxmaan Tacbaan oo naadiga Muqdisho ah, xulka qaranka ahaa. Weliba 1986da ayagoo horyaalka ayaanu isu raacnay East Africa iyo dalka Kenya, halkaasoo ciyaaro ay ka dhaceen magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo, waana insha Allahu tacaala waa kulmaynaa. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Tacbaan dad badanoo maanta u jeeda inaysan hore u arkin ama ay islaayeen Cabdiraxmaan xaguu jiraa. Cabdiraxmaan intii dambeba dalka Canada ayuu ku noolaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa annagoo nabada iyo isagoo nabada iyo dalkii Soomaaliya biidnillaahi kariim. Cabdiraxmaan, waa kuu mahad celinaya, aad baad u mahadsantaha walaal jaraata. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qaybtan dhinaca isboortiga iyo toddobaadka isboortiga iyo weliba toddobaadka xorriyadda dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay garoon weyn oo ku yaalla goob lagu magacaabo Hollywood, oo ah meel qurux badan oo ku taalla Weston iyo Lawrence oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo Cali Bakri xagga filim qaadista iyo weliba qaabaynta. Meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.